Maaryaha guud ee amaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed MBC, oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku gaadhay in ay joojiso shidaalkii dabadda ama wadamada jaarka uga imanayay waddanka Somaliland. Maareeye Xasan MBC ayaana sheegay in shidaalka dhinaca Itoobiyana laga joojiyey, dhinaca Somalilandna ay joojisay.
Aan had iyo jeer kulanno oo macaamiil noo ah oo maalin walba is aragno, inaan in yaro ogeysiisa halkan uga sheego ayaan jecelahay. Sidaad ku maqlayseen, sidaad ka maqashaan xalay maaragtay idaacadaha iyo moogta telefishinada, shidaalkii ka soo gelaya dalalka aynu jaarka nahay waa la joojiyey. Xaggan Somalilandna waa laga joojiyey, xagga Itoobiyana waa laga joojiyey. Marka booyadaha waynu wada leenahay. Marka inay booyada kaaga dhimato wax maaragtay $3 ama $4 oo inta laguu qabto ama laguu ganaaxo ama shidaalkii lagaala wareegay istaahil maaha. Waxaan leenahay khataraha noocaasa waan uga digaynaa horta marka ugu horeysa nimankan aanu wada shaqaynay booyadaha le.
Maariya Xasan MBC oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maalinta bishu tahay 19 oo ah maalin holiday ah ama fasax ah, laakiin ayagu ay wakaalad ahaan ay shaqayn doonaan. Waxaanu sidaa ku wargeliyey macaamiishii shidaalka ka qaadan jirtay xarunta wakaaladda hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo oo ku sababeeyey in aan 3 cisho oo fasaxa oo isku xiga aanay kaalmaha qaarkood aanay shidaal la-aan karin.
Ta kale waxaan u sheegi lahaa maaragtay Jimcaha, Sabtigana waa 18-kii May oo waa maaragtay waa fasax, Axaddana waa fasax oo waa iyaduna 19-kii May. Marka 3 maalmood waxa isku soo hagaagay fasax la yahay. Marka dadkuna inta badan kaalimaha oo kale 3 maalmood oo isku xiga qaar baan shidaal la-aan karin. Marka halkan waxaan ku wargelinaya iyagu dhowda boodaha inaanu shaqaynayno oo dartooda aanu shaqaynayno, oo shaqaalaha qaar ka midi maalinta ay Axadda tahay ay maaragtay shaqaynayaan, iyaguna markaa ay saa ula socdaan wixii shidaal u baahan maalinta Axadda ee bisha ay 19-ka tahay ay soo doontaan ayaanu maaragtay aanu maaragtay ogeysiinaynaa, aanu ku wargelinaynaa.
Ugu dambeyntiina Xasan MBC oo ah maarayaha guud ee wakaaladda hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera waxa uu fariin kale oo gaara u diray darawallada wada baabuurta inta badan qaada batroolka. Waxaanuu sheegay inay khatar weyn ku sugan yihiin xilliyada ay meelaha wax laga cunteeyo ay gawaadhida ag dhigtaan.
Khataro badan baa dhici karo. Qofku markuu horta sida shidaal wuu ka khatar badan yahay qofka kale ee caadiga ee baawur caadiga wadiya. Qofka baawur shidaala wadaa isku mid maaha. Marka waxaan arkaa mararka qaarkood ayagoo dhiganaya meelo makhaayada ah, taxadirkooda markaa inay badiyaan oo meelaha makhaayadaha ay dhiganayaan ninkii shidaal weliba batrooli haddii ay damcday, hadduu damco inuu meel ka shaaheeyo ama wax ka cuno, inuu kala fogaado weye meeshii dabka iyo makhaayadda ahay, inuu meel kale soo dhigto dabeedna markaa soo noqdo ayaa ka qurux badan. Xagga ammaankana inay ku dadaalaan weeyi. Xagga kale markuu qofkii batroolkii wado, maaha baabuur caadiya, waa batrool weeyaan waxaanu sidaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.